Doctor Maxamuud Siciid Maxamuud oo ku magac dheer Gacamay, oo xukuumadda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo ee madaxweyne Siilaanyo ka soo qabtay xilaalka wasiirka deegaanka iyo weliba la taliyaha dhinaca sharciga ee madaxweyne Siilaanyo, oo la hadlay telefishinka Ariel, ayaa sheegay in xukuumaddaasi madaxweyne Siilaanyo aanay waxba u qabanin muddadii ay xilka haysay gobolka Sanaag. Waxaanu madaxweynaha cusub ee hadda ugu baaqay in gobolkaasi uu hoos u eego.
Waxaa lagu yahay waa dhulka iyo dadka iyo xukuumadda u shaqaysa. Dadkii dhulkii waa kala maqan yihin, waa kala go-an yihin. Masalan gobollada bariga haddaan ka soo qaado, gobolka Sanaag gaar ahaan baan rabaa inaan isdul taago. Aad iyo aad ayuu uga go-an yahay ama ugaba fog yahay Sanaag guud ahaanba, gaar ahaan bariga Sanaag. Ma midaysna waddanku. Waddanku haddaanu midnimo helinna oo shacbigiisii, dee waxa dowlad lagu yahay waa shacbiga iyo dhulka iyo xukuumadda. Dee shacbigii hadduu kala go-an yahay oo dhulkii kala go-an yahay oo aanu midaysnayn, xukuumad u wada shaqaynaysa aanay jirin, dee halkaa waxaa ka maqan wax weyn baa waddankii ka maqan. Midnimadu waxay keenaysaa yoolka weyn oo aynu higsanayno. Shantii sano u dambeysay dadka aan kuu sheegayo oo gobolka Sanaag ama Sanaag Bari gaar ahaanba dhabarka dowladdu u jeestay, gacmii bay ka laabatay, dhabarka u jeestay. Ummaddiina dee haddaan xukuumaddeedu ka wareen oo la shaqaynayn oo wixii ay u baahnaayeen xagga ijtimaaciga, masalan caafimaadkii, waxbarashadii, ceelashii, wixii aan wax loo qabanayn, dee iyaguna dee meeshay rabaan bay qabanayaan, iska iyaguna waa dhaqaaqayaan. Halkaa waa la dayacay. Dowladda hadda sii socotaa way dayacday regionka. Marka dowladda waxaan kula talinayaa, anoo soo koobkoobaya, midnimada waddanka waxaa ku jira higsiga muhiimkaynoo ah, waxaa ku jira horumarka waddanka oo wada socda. Waddanku ma wada socdo, wuu kala tegey. Bal kuwaa laga tegey kollay soo gaari maaye, ha laga daba keena loon lahaa. Waa og yahay madaxweynaha cusub Muuse, wuu og yahay, waa nin sarkaal ah ahaan jiray. Hadda waa madaxweyne laakiin sarkaal ahaan jiray, istaraatiijiyuu leeyahay, waa la socdaa waddanku siduu u dhisan yahay iyo sida uu yahay iyo dhulalku siday kala yihiin.
Wakhti dheer ayaad mudane saaxadda ka yara maqnayd, imikood hadasho dad badan waxay u tafsiiran karaan in golaha wasiirada iyo arrimaha aad ku socoto, bal howlaha ka waran.
Waan maqlay maas meediyaha dadka ka hadla qaar ujeeddadoodu waxa weeye inay qof caaridayaan ama la hadlayaan ama iska celinayaan, qaarna inay ka soo dhex baxaan oo ka muuqdaan oo daraja ku raadiyaan. Anuu xashaalillah waxaa waa soo maray, anugu nin u baahanba maihiba, ma garatay? Maanta wasiirkan loo ordaayo ana qiimo weyn uguma fadhiyo oo wallah been kuu sheegi maayo, waayo muddo dheer baan ku dhex jiro soo maray. Dowladdan Somaliland baan soo maray, tii Soomaaliya jiri jirta baan muddo dheer ka ahaa, ma garatay? Marka nin arrimaha hadda u ooman oo ku ordaaya ama maanta ma aha, ee waxaan ka hortegayaa oo u bayaaninayaa dowladda cusub, war waddanka midnimadiisa in la doono, war in dowlad wanaag la sameeyo oo dimuqraasiya inoo dhalato.
Wasiirkii hore ee deegaanku Master Gacamay hadalkiisa uu sii watay, waxaanu ka hadlay salaadiin hadda saf ugu jira, sida uu sheegay madaxweynaha cusub.
Anu waxaan oran lahaa xilkooda ha ku ekaadeen. Madaxweynuhuna dee qabyaaladi waa jirtaa, laakiin qabiilka ha iska ilaaliyo. Qabiil waa jiraa, qabyaaladda ha iska ilaaliyo. Marka nimana kan la ordaaye hebel ii qabo iyo hebel ii qabo, arrintaas waa tan dhaawacda oo dowlad xumada keenta aan ka hadlaayey iyo nidaam xumada iyo musuqmaasuqa.
Ugu dambayntii Maxamuud Siciid Maxamuud Gacamay waxa uu madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi uga digay inuu soo celiyo golaha wasiirada ee madaxweyne Siilaanyo.
Horta waxaan u sheegayaa oo madaxweynaha aan ku waaninaya, horta 70 wasiir looma baahna, 30 la taliyana looma baahna, waa 100 qof oo isku xafiis ah, qarankuna ma qaadi karo. Horta taa looma baahna. Waxaana qabaa dee waxaa midnimada aan ka hadlayo kala gooye iyo dowladnimada xumada keenay, dee waa kuwaa hayay weeye. Dee waa ina albaabka dhaafaan kuwaas, wax laga soo celin karaa aniga imaba muuqdaaba cad cad laga qaadan karoba.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.